Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa man laa nabiya bacda. Guddoomiyaha wasaaradda qaxootiga iyo barakacayaasha, wasiirka qorsheynta, wasiirka cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, guddoomiyaha maamul wanaagga, mareeyaha guud ee madaarada Somaliland Cumar Sayid, guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda qaxootiga iyo barakacayaasha, mudanta kale ee martida ee halka fadhida iyo la taliyayaasha qaaliga ah ee qiimaha badan, shaqaalaha sharafta leh ee halkan fadhiya, mid caawa la abaalmariyey ama la dhiirigeliyey iyo mid kaleba oo aan la qabo guddoomiyaha inay isku mid yihiin, ee waxa weeyaan caawa intaasi walaalahooda ay u matelayaan inta yara tashriifka ah ee takriimka ah ee waxa weeyaan aynu ku fulinayno sharciga habraaca ah ee ah 5% ama boqolkiiba tiro in la abaalmariyo. Anigu anigii yaro dambeeyey mar dhaweyd soo galay, shirar kalaan soo galay. Waxaa laga yaabaa marti sharafta inay daawatay warbixintii shanta sannadood ahayd ay halkan ka daawatay, ama mas'uuliyiinta hay'addu ay warbixin bixiyeen. Laakiin waxaan leeyahay aniga waxba ima dhaafin, wax allo waxay dhaafay ma jiraano. Anigu halka Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa xogogaalnimada ay yihiin unbaan xogagaal u ahay hay'addan iyo shaqaalaheeda iyo waxqabadkeeda, maadaama shanta sannadoodba aanu laba albaab oo isku xiga ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa iyadoo aan sheeko ahayna shaahid ah intaa ay sheegeen iyo in badan oo aan la qorinba inay qabteen dhammaanba mas'uuliyiinta iyo shaqaale weynaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Run ahaantii waa wax lagu farxo in la arko waxqabad qarankan meel weyn oo waxa weeyaan muhiima kaga yaalla, sida hufan ee halkarnimada ah ee uu uga dhaqan galay dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan la qabaa mas'uuliyiintii iga horreysay hawshani inay tahay hawl ballaadhan oo wejiyo badan leh, dadka badankiisuna uu yahay dad nugula. Adduunka waddamo badan oo inaga qanisan oo la ictiraafsan yahay ayaan qaxootiga qabanin. Dadkii 1951kii saxeexay heshiiskii Jeneefa ee qaxootiga oo aan adduunka ku badnayn ayaa ugu badan dadka waxa weeyaan qaxootiga qabta. Inagoo aan layna aqoonsan baynu haddana bini aadamnimo iyo insaaninimo aynu waxa weeyaan karti u yeelannay inaynu dadka nugulka ah ee inoo baahan ee qaxootiga ah aynu soo dhoweyno meel kasta oo ka yimaadaba. Taasoo runtii ah waxyaabaha bini aadamnimada iyo islaamnimada iyo insaannimaduba ayna farayso. Waxaynu kaloo isku daynay inaynu ula dhaqanno sida bini aadanka waxa weeyaan muwaadiniinta ah aynu ula dhaqanno. Waddamada badankoodu adduunka waxa weeyaan qaxootiga soo dhoweeya, sidaa og tihiinba shuruucda ay leeyihiin waxay u badan yihiin qaar badani qofkaasi inuu sanad ama 6 bilood, waa ku kala duwan yihiin, ilaa intaa xataa aanu awood u lahayn ama sharci aanu lahayn inuu shaqeeyo ama uu wax barto ilaa uu helo documentiga degenaanshaha ee waddankaa uu ku degayo. Innagu sida sharcigeenna waxa weeyaan runtii dastuurkeennu uu dhigayo, Qof kasta oo inoo yimaada oo waddankeenna dega wuxuu leeyahay xuquuqda uu muwaadinku leeyahay oo dhan buu leeyahay, oo aan waxba waxa weeyaan aanay ka dhinnayn. Taasina waxay ku tusaysaa inay tahay gobonnimo waxa weeyaan xaddhaaftay, marka laga reebo inuu wax doorto ama la doorto oo keliya. Inta kale muwaadinku kii shalay yimi maanta dukaan waa furan karaa oo waa shaqaysan karaa oo wax walba uu qaban karaa. Waa idinkaa arkayoo dadkii qaxootiga ahaa ee inoo yimi waxa weeyaan dadka adeegga ugu badan inoo sameeya bay ka mid yihiin, waxayna ka faa'iidaysteen fursaddaa ay hay-addu ay runtii waxa weeyaan hogaaminayso iyo tilmaanta ay tilmaantay iyo habdhaqanka ay kula dhaqantay. Waa taasi waxay keenaysaa waxa weeyaan oo ay hay-addu mas-uul ka tahay inay ku matesho Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan muraayaddaa quruxda badan iyo sharaftaa iyo karaamadaas, inay Somaliland oo dhan sumcaddeeda adduunku waxa weeyaan uu inagu tixgeliyo habdhaqanka aynu bini aadanka iyo sidaynu usoo dhaweyno. Taana runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Hay-addu waxay leedahay dad runtii aada muddo xul oo muddo kara oo waxa weeyaan majuur ah oo mas-uul ah oo kala duwan, hadday tahay la taliyaasha, hadday tahay mas-uuliyiinta iyo hadday tahay shaqaala weynaha waxa weeyaan hay-addu ay leedahay dhammaantoodba, oo runtii ah dad professional ah oo ku habboon shaqada ay qabanayaan. Waxaan leeyahay hanii'an lakum, hambaliyo hambaliyo. Waan ku dheeraaday, waxaana ugu dheeraaday xoogagaalnimada iyo waxa weeyaan ogaalka aan ogahay hay-addan iyo mas-uuliyiinteeda iyo habka ay u shaqaysaan. Aad iyo aad baan leeyahay baaraka allahu fiikum. Halkaasaynu kasii wadaynaa insha allahu, hore u sii socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.